Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan noo wadaa qiso aan isleeyahay qof walba oo daawado ilaa dhammaadka ila joogo wuu kuwaana qaadan doonaa. Mar walba waxaan jeclahay qisooyin aan wax ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbiyo. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow maanta heerkan inaan gaarnay sababta uu ahaa waa idinka mahad celinaya, khaasatan tiimka isku xilqaamay horumarinta YouTube-ka Hiigsi Number One. Hayloobin muuqaalkeena like gareyso, qaybta faalladan ra'yigaaga iyo taladaada nagu siiso. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray. Waxaan ka soo jeeday qoys ladan, dhaqaale haysto, noloshooda aaday u wanaagsan tahay. Aabe, hooyo, waxaan ahayn 9 caruur, 6 gabdhood iyo 3 wiil. Waxay nolosheenii socoto. Anigoo da'deyda 14 sano jirto ayaa aniga waxaa isoo kaxaysatay ayeeyo hooyo dhashay oo magaalada Muqdisho geeska degnayd, laakiin degmo kala degnayd. Waa markii ugu horreysay nolosheyda oo iskuul i geeyo. Alxamdulilaah, halkaa waxaa ka bilaabatay nolosheenii. Runtii jimcaha iyo khamiista waxaan aadi jiray hooyo, walaalahay iyo aabba ayaan la soo joogi jiray, waqti la soo qaadan jiray. Galabta jimcahana waan kasoo tegi jiray, xaafadda ayey ayaan imaan jiray si subaxii sabdiga aan u aaday iskuulkeyga. Waxay noloshu socoto. Runtii gabar walba markay soo baxdo ee waqtiga qaangaarka gaarto, waxay bilaabaysaa inay shukaansato ragga. Runtii anigu waxaan ahaa gabar xilligaa lagu tirinaya gabar aad u qurux badan inay tahay. Da'deyda markay 17 sano gaartay, waxaa jireen dhalinyaro badan iskuulka ay la dhiganayay xaafadda deganaa inay iisoo shukaansi tegi jireen. Aniga runtii waxaan ahaa, xaqiiq markaan ka hadlo, gabar aad u kibir badan. Raggana waxaan ku xulan jiray wiil qurux badan inuu yahay. Da'deyda markay 18 sano gaartay, waxaan bilaabay haddii ninka ragga ah uu dhaqaale haysanin in anigu wax xiriir aan la soo binin. Waxaan ahaa gabar ragga aad u shukaansata. Wiil walba oo xiriir iisoo bandhigtan waan ka aqbali jiray. Muhiimaddeeda ugu weyn waxay ahayd in xilligaa ay ahayd xilli ragga aad ay ii xiiseynayeen, aniguna inaan ka xusho midka markaasaan isdhaho mustaqbalkaaga iyo noloshaada waan fici doonaa. Runtii xiriirkayga sanadba sanadka ka dambeeyo wuu sii badanayay. Waxay noloshii socoto, anigu waxaan soo gabagabeeyey dugsiga sare, waxaan bilaabay jaamacaddii. Runtii xaqiiq waxaa ah oo maanta aan been ka sheegaynin, anigu waxaan xasuustaa 57 wiil inaan xiriir la lahaa, xataa ay ku jireen macallimiinta jaamacadda qaar ka mid ah. Runtii waxaan ahaa gabar xilligaa aaday u danaynayeen ragga, ilaahayna qurux u siiyey. Wuxuu wakhtiga socdo waxaa ii soo gabagabowday waxbarashadeedii jaamacadda. Waxaa jireen rag ganacsado ah ii kana xiriirka ila lahaa. Runtii waxay noloshu socoto, anigu waxaan shaqo ka helay hay'ad. Hay'addii ayaa waxaan ka bilaabay shaqo anigoo awal lacag haysanin oo ahaa gabar iskuul dhiganayso ama jaamacad dhiganayso ayaan ragga isku waday. Hadda anigoo shaqaysto way ka sii darnaatay. Runtii waxaan mar walba joojin jiray ama goyn jiray qofkaan u arko anigoo inaan ka lacag badanahay. Waxay noloshu socoto, runtii da'deyda waxay i gaartay 25. Aabbahay mar walba wuxuu dhihi jiray: aabe, gabar wax barataa tahay, waad shaqaysataa, laakiin mustaqbalkaaga iyo noloshaada ha ku dheelin, waa inaad guursataa. Waxaan dhihi jiray: aabbo, wax walba waqti ayay leeyihiin, waqtigooda ayuu imaanayaa. Runtii wuxuu waqtiga socda 26 sano markaan gaaray, hooye aabbana mar walba igu waaninayaan hooyo guurso, aabba guurso, ayaa waxaan go'aansaday inaan xusho wiilka aan anigu maaragtay rabo dooqeygana ah. Runtii ugu dambayntii midkaan isdhahayay wuu ugu wanaagsan yahay ayaan go'aansaday. Xilligaa waxaan ku xulanayay wiilka inuu yahay wiil anigu hadalkayga maqlaayo. Waayo ragga qaar waxaa jiraan gabadha aan hadalkeeda maqlin jacayl iika inay gurigooda maamulaan, laakiin anigu waxaan ahaa gabar mar walba jeclayd inay iida wax maamusho. Ugu dambayntii wiilka aan xushay oo aan isdhahayay waa midka ugu maskiinsanaa ayaan ugu dambayntii go'aan ku gaarnay inaan isguursanno. Halkaas waxaa inooga bilowday waddadii labadeena aan mustaqbalkeena iyo nolosheena ku soo dedejin lahayn. Waxaan go'aan ku gaaray inaan gebi ahaan raggii aan shukaansan jiray aan joojiyo, weli mid mid aan ugu sheego, mid walba siyaabo kala duwan aan wax ugu dhaadhiciyo. Ugu dambayntii waxaa isku soo haray aniga kii aan ku ballannay inaan isguursanno. Markii dambe waqti waxaan wada qabsannay reerka ugu imaado, sidaas ayuu reerka ugu yimid. Aniga isaga waan isguursannay. Guur markaa aan ku qanacsanaa oo wax walba sidaa anigu u rabay ayuu u suubinayay. Hoteelka reerkayga waxa la siinayo, meherkayga, wax walba aniga aan sheegtay ayuu i siiyey. Sidii.
Ayuu arooskeenii ku dhacay. Waxay nolosheenii socoto. Runtii bilowga hore wax walbo aniga aan rabo, si walbo aniga aan jeclahay ayuu ii suubin jiray. Waxaan ku amri jiray telefoonkiisa inuuna password ku xiri karin. Haddii uu guriga imaadane telefoonkiisa aniga aan fiirinayo. Wax walba wuu iga oggolaaday. Waxay sidaa ahaato, runtii kolley waa taqaanaa, wiil walba reer ayuu leeyahay. Reerkooda waxay dhaheen, adigu waa qabtaa gabadhan, waa sax, waad isjeceshihiin, waana xaaskaaga, laakiin wax walba adigu aad suubinaysid inaad iyada kala tashato wax qurux badan maaha. Waxaa wanaagsan ninka ragga ah inuu gurigiisa isaga maamulo. Inta hore isaga wuxuu dhahaya, aniga xaaskayga waan isjecelnahay, wax walba wanaaga aniga iyadana dhex maro ama wax walba aan isku suubinno labadeena ayayna qusaysaa, idinka dhexdeena ka baxa. Waxay sidaa ahaataba, runtii xaafaddaa degnayn xataa dadka qaarkood way ku sheekaysan jireen inaan anigu amro. Runtii waxaa xaqiiq ah in gurigayga anigu waxba aan ka karin jirin. Aan dhihi jiray, markaa shaqada ka imaato inoo soo qaad cashada. Subaxiina labadeena, isagana shaqadiisuu aadi jiray, aniguna shaqadayda ayaan aadi jiray. Aad bay ula yaabi jireen dadka xaafadda oo waxay dhihi jireen, ciddaan aan dabka shidanaynin maxay tahay? Deris waxay ogaadeen inaan gurigan waxba laga karinin, maqaayad laga keeno wax walba oo laga cuno. Runtii hadalhaynteena aad ayay u badatay. Wax walba oo loo sheego iyo si walba isaga la dhaho, isaga qof hadal maqlaaya ma ahayn. Ugu dambayntii 8 bilood ayaan isqabnay, anigoo uur ayaan yeeshay. Waxaan noqday gabdhaha uurka ku rafaada. Aad baan ugu dhibaatooday, jirkaygana wuu isbedelay. Gebi ahaanba waxaan ka go'ay raashiinka ilaa mid mid inaan cuno mahee. Wuxuu ahaa mid i garab taagan. Waxaan xasuustaa xataa guriga isaga inuu noo hagaajin jiray. Si walba ha ahaato, anigu ugu dambayntii Ilaahay waxa uu i siiyey gabar. Kadib wuxuu igu dhahay noloshaydii, waxaa xaqiiq ah aniga adiga in maantay ubad gurigeena uu ku soo biiray. Sidaa og tahay, aniga adi sidaan isu guursannay gurigan dab lagama shidin. Mar walba maqaayadad wax ka cuna ayaan ahayn. Waxaan rabaa gurigeena in noloshiisa ee noqoto sida nolosha caadiga ah. Labadeena waxaan noqonnay laba qof oo iskaabuloo kale ah oo gurigooda dab aanan ka shidanin. Bal fiiri, maanta hooyo ayaa noqotay, aniguna waxaan ahay aabbe. Weligaa raashiinaa karisay, anigu ma cunin. Isku day inaad sidii marwo kale u dhaqanto. Anigu waan ku jeclahay, waad og tahay hadallo badan inay jireen, laakiin maanta waxaan rabaa qoyskeena u wadaa ku soo biiray in sida qoys aadnu dhaqanno. Awal waxaan ahayn laba qof oo keliya, waxaan doonnaa suubinaynay, laakiin hadda waa in gurigan guri qoys ah sida dadkay u dhaqmaan aan u dhaqannaa. Waxaan ku dhahay, anigu waxaan ahay gabar waxbaratay, mana dhacayso inaa adigu kushiin kuu galo. Wuxuu igu dhahay noloshaydii, maxaa dhacay? Anigu soo ninkaaga miihii? Haddii aad kushiin gasho maceeb baa? Bal fiiri, markaad umushay wax walbaan kuu qabanayay, guriga waan kuu hagaajiyaa, waxaad u baahatana diyaar waxaan u ahay inaan ku caawiyo oon ku garab istaago. Haddaa anigu kushiin ii gasho maxaa kaa ba'aya? Soo ninkaaga miihi? Marwo walba oo la qabo waxay ku faantaa ninkeeda inay gacanteeda raashin ugu karisay, isagana uu cuno. Waan ku jeclahay, marwadeydaa tahay. Isku day gurigeena in mar walba aan ka fikirno, aan noqonno laba lamaano kala dambeeyo. Anigu waan ku qiimeeyaa, waan ku jeclahay. Ma ahan micnaheeda wax walba adiga aa rabtid keliya in la suubiyo. Waa in labadeena is ixtiraannaa, isqadarinnaa, laba qof oo isjecel nin iyo xaaskiisana u dhaqannaa. Sidaan ma qurux badna. Aniga mar walba waxaan isdhahayay iyadaa ka roonaan doonto. Waan ogahay wax walbo adigay dhahdo ayaan suubiyaa, laakiin sidaasay tahay anigu ma ihi qof kaa baqaayo, laakiin waxaa tahay xaaskayga, waan ku ixtiraamaa. Aan is ixtiraanno, si wanaagsanna gurigaana ugu dhaqanno. Anigu aad baan ula yaabay hadalkiisa, waayo ninkan waxaan u xushay shalay wuxuu ahaa inuu yahay nin hadalkayga maqlaayo, wax walbo aniga aan rabane gurigan ay ka soconayaan. Inuu i amro ma qaadan karin inaan kushiin u galo, mana dhacaynin middaas, mid suuroobaysana ma ahayn. Waxay sidaa ahaato, waxaan ku dhahay umusha aan ka baxo. Anigu go'aankayga wuxuu ahaa umusha markaan ka baxo in laba mid uu doorto, ama inaan kala tagno ama in sida shalay aan u dhaqmayne aan u dhaqanno. Go'aankaan isaga inaan u dhiibo ayuu ahaa. Kadib markaan umusha ka baxay ayuu maalin wuxuu igu yidhi, hadda umusha waad ka baxday, waxaan rabaa inaad suuqa aaddo, wax walba oo guriga u baahan yahay inaad soo iibsato. Waxaan ku dhahay, ma dhacayso midaas. Aniga hore waan kugu sheegay, ma laga yaabo inaan anigu nin kushiin u galo. Haddii aad rabto gurigaa inaan ku wada noolaanno, waa in sidii shalay aan ahayn aan ahaanaa, maqaayadna wax ka soo iibsannaa. War wuxuu dhahay, adigu xaaskayga ayaa tahay, maxay tahay sidaa u dhaqmaysid? Warkaas iska deeyaan ku dhahay. Go'aankayga wuxuu yahay in laba mid aad doorato, inaan sidii shalay ahayn u dhaqanno ama inaan kala tagno. Wuxuu dhahay, ka fiirso.
Gabar sidaan kuma dhaqanto. Anigu waxaan ahay nin wax bartay, ku dareemi karo, kuna fahmi karo, laakiin ma qurux badna waxa aad suubinaysid, kumana wanaagsano. Waxaa tahay gabar aabbihii hooyo wanaagsan ay soo koriyeen. Isku day inaad maskaxdaada si fiican ugu shaqaysiiso. Adigu saa u dhaqmaysid, gabar Soomaaliyeed oo la qabo marwaha uma dhaqanto. Maanta haddii aan dhaho weligay Allahey raashiin ay karisay xaaskayga ma cunin, dadka way la yaabayaan. Laakiin aniga ixtiraam iyo qadarin aan kuu haya ayay ahayd. Waan ku jeclahay, isku day intaan ku ixtiraamo inaad ixtiraanto. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddiiba kushiin inaan kuu galo oo adigu raashiin aan kuu kariyo uu yahay ixtiraam, anigu haddaba ha ii ixtiraamin. Mana laga yaabo inaan wax kuu kariyo. Horena waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa. Haddii aad beri hadalkaan ila timaadane, runtii waxaan kuu sheegayaa inaan anigu laga yaabin inaan raashin u kariyo. Waxaa dhib aan ku qabaa gabadhan caanaha u qasaaya ayaan dhib ku qabaa. Maalintii inaan anigu caanaha u qaso, habeenkiina adigaa u qasto. Maxaad i dheer tahay? Markaas wuxuu igu dhahay, adigu sidaa u fikiraysid waxaa tahay qof shaydaan uu hogaaminayo. Shaydaanka inaa iska naarto, hooyadaa la tasho. Waxaan ku dhahay, maxaa hooyaday ula tashanaa? Waayo markaas waxaan ku dhahay, sabab aan hooyaday ula tashanayo maxay tahay? Gabar wax baratay, aqligeeda uu dhan yahay aan ahay, waayo aan hooyaday ula tashanay? Anaa isku filanbe. Go'aan horena waa kugu dhameeyey, haddana waa kuu sheegaa. Runtii in muddaha wuxuu isku dayay in wiilkii uu mar walba i qanciyo, laakiin anigu qof qancaya ma ahayn. Gabadheeni 6 bilood ayay gaartay. 6daa bilood waxba gurigeena raashin lagama keenin sida caadada ahayd, laakiin 6daa bilood mar walba wuxuu isku dayay inuu ila hadlo oo aniga guriga waxaan ka kariyay, anigana go'aankayga ma ahayn. Ugu dambayntii aabbahay ayuu la kulmay. Aabbe wuxuu ku dhahay, aabe, runtii gabar wanaagsan, akhlaaq leh, baariyad ah ayaan kaa guursaday. Labadeennan waxay ahayn laba qof oo isdoortay. Aabbe, waad ila yaabi doontaa maantay waxaan ku dhihi doono. Aabe, gabadhaadii aniga hadda muddaan isqabnaa, maantay u wada haysannaa, sidaasay tahay. Aabba, haddaan ku dhaho ka waran, hal maalin gurigeena dab lagama shidin. Markaasuu aabbahay wuxuu yidhi, maxaad ka wadaa? Markaasuu ku dhahay, aabe, runtii aniga gabadhaada si walba waxaan ugu sheegay, waxay dhahday marna lagama yaaba inaan kushiin kuu galo. Waxaana gurigeena mar walba ka soo gadan jirnay habeenkii cashada maqaayad. Aabe macaan, markay dhashay kadib waxaan ku dhahay noloshaydii, anigu reerkayga mar walba way ila yaabi jireen. Xaaskaagaa ku xakunto, amarkeeda qaadataa. Dadka xaafadda way nala yaabanaayeen gurigan aan waxba laga karinaynin. Aniga hadalkooda ma dhegaysanaynin, waayo waan jeclahay xaaskayga, gurigayga inuu iisii jirana waan rabay. Aabba, markay dhashay waxaan ku idhi, wax walba oo hore u jiray waa inaan bedelnaa, waa inaan u dhaqannaa sida qoysaska Soomaaliyeed, adiguna waa inaa u dhaqantaa sida marwo. Waan jeclahay raashina adig karisay inaan cuno. Mar walba maqaayadan aan wax ka soo gadanayn waa inaan iska dhaafnaa. Maantay u wadaa gurigeena ku soo biiray, waa inaan sida Soomaalida, sida hooye aabba u dhaqmaayeen, waa inaan u dhaqannaa. Waxay igu tiri, marna ma dhacayso. Markaas waxay igu tiri, inta umusha aan ka baxaya isug. Laakiin umusheeda markay ka baxday aan yidhi, xaaskaygii bax soo adeego. Waxay igu tiri, marna ma dhacayso. Ilaa 6 bilood gabadha ka gaaraysay. Aabba, mar walba waxaan isku dayayay xaaskayga inaan wax u sheego, laakiin ugu dambayn waxay igu tiri, laba mid: inuu gurigeena sidaan ahaado oo maqaayad aan wax ka cunno iyo inaan kala tagno. Inuu aabbahaygii aad ula yaabuu yidhi, wiilkaygiiyow sabar. Markaasuu yidhi, wiilkaygiiyow, hadal aan aad ula yaabay oo gabar aniga aan dhalay oon soo koriyey aanan ka filaynin ayaad ii sheegaysaa. Aabbe, bal anigaa imaanayo lana fadhiisanayo. Aabbe, wax walba oo kugu dhacay anigaa kaa raarigelinayo. Aniga diintii aan soo baray, asluubtii aan ku soo koriyey sidaan ma ahayn. Gabar walba inay ninkeedii ka dambayso, mar walbana ee ninkeedii wanaajiso ayaan anigu ku soo barbaariyey. Sida hooyadeed ay tahayne inay noqotaan ka rajaynaye. Bal aabbow, intaan u imaanayo bal iisug, wax kale oo aan ku hadlo ma lahan. Galabaa aabbe isoo wacay, wuxuu igu dhahay, waan kuu soo socdaa oo jidkaan ku soo jiraa. Waayaha ayaan idhi. Waan dareemay inay wax jiraan, waayo aabbahay marna ma imaan jirin gurigayga. Ugu dambayntii aabba waa uu yimid. Wuxuu yidhi, soo fadhiiso. Waxaan ku dhahay, cabitaanaan kuu keenaya. Mayuu yidhi, waxba ma cabi kari ilaa aniga sidaan rabo aan kaa helo. Ma laga yaaba inaan waxba ka cabo inta markaa firijeera noo yaalo oo cabitaanada ku jiro. Wuxuu dhahay, guri aan raashin laga karinaynin muxuu yahay gabadhayda? Waxaan ku dhahay, aabba isdeji, inaad xanaaqsan tahay waan dareemayaa. Markaasuu igu dhahay, maxaan isdejiyaa? Waxaan ahay aabbe ceeboobay. Waxaan ku soo baray diin iyo maadba, tarbiyo wanaagsan ayaan kugu soo koriyey. Hooyada idinkoo waaweyn xataa ma oggoleen inaad idinka ii diyaarisaan raashinka, iyadaa gacanteeda igu diyaarinaysay. Haddaad karisaan xataa iyadaa ii keeni jirtay. Wax walbana waxay ahaayeen cashir la rabay hooyadiinna inaad ka barataan. Waan naxay markuu ninkaaga igu yidhi, aabe, gurigayga ilaa maantay waxba lagama kariyo. Xaaskayga marka hore waan isaga sabri jiray, Qof walba wuu igu cayn jiray. Ugu dambayntii markay dhashay aan ku yidhi, guriga ubadaa ku soo biiray, waa in sida dadka kale aan u noolaannaa, gurigeennana aan wax u diyaarsannaa. Laakiin umusha markaa ka baxday, wiilkii wax walba waad ku diiday. Sideed u leedahay anigu miyaa ninkayga u galayaa kushiin? Hooyadaa miyaad ka qiimo badan tahay? Hooyadaa miyaa ka sharaf badan tahay? Haddaad is leedahay waxaa tahay gabar shaqaysatay, wax baratay, ogow hooyadaa inay shaqaysatay, waxna baratay, laakiin ay taqaano wanaag, laakiin ay ku dhaqantay diinta iyo sida waalidkeedii shalay ay u dhaqmaayeen. Waadna ceebeesay, keligaa isma ceebeenin, waayo hooyada inay sidaan u dhaqmaysa ayuu u malaynayaa ninkaaga. Sidaanna wax qurux badan ma aha. Ninkaaga wuu ku ixtiraamaa, wuuna ku qadariyaa. Maanta ma u malaynaayo nin yeelaayo inuu jiro in xaaskiisa ayna guriga waxba ugu karinin ee uu baxo maqaayad uu ka keeno. Waa uu kuu sabray. Adigu waxaa tahay gabar wax baratay, soo meehan inaad fikirto. Intaan ayuu ninkaaga kuu soo dulqaadanayay. Maantay hooyo ayaa noqotay, waa inaad isbeddeshaa ee wax qabsataa, soo ma ahayn? Waxaan ku dhahay, aabe, aniga horta waxaan ahay gabar weyn oo maanta gurigeeda dhaqanayso, waxna baratay, shaqaysanayso. Aabe, runtii waxaa fiican waalidiinta ubadkooda inay ku ixtiraamaan waxay ubadkooda jecel yihiin. Aniga runtii waxaan jeclahay ayaa ninkayga u sheegay, mana raba aabe anigu inaan kushiin galo. Sababtaan u galaayane ma ii sheegi kartaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, gabadhayda, hooyadaa sababta ay kushiin u gelaysay adigu ma ii sheegi kartaa? Wallahi waxaan ku dhahay, aabe, hooyo go'aankeeda iyadaa leh. Shalay way diidi kartay, wayna yeeli kartay, laakiin aniga go'aankayga wuxuu yahay aabe inaana kushiin galin. Haddii uu rabo sidaa hadduu igu qabaayo, diyaar ayaanu ahay. Haddii uu rabo inaan kushiin u galo, aabe, waan kala tagi karnaa mehe, lagama yaabo inaan kushiin anigu nin u galo. Aabbahay si walba ayuu ila hadlay. Markuu arkay inuuna i karaynin ayuu aabbe isagoo caraysan oo xataa biyo guriga ka cabin ayuu ka tagay. Hooyo ayuu u tagay, wax walba hooyo ayuu la wadaagay. Hooyadii oo aad u caraysan ayaa habeenkii soo wacday. Waxay tiri, waa i ceebeysay, waxaadna ogaataa in aan ku habaari doono haddii aabbahaa iyo ninkaaga hadalkooda aa maqli weysay. Intay ku aragtay gabar marwo ah oo la qabo, haddane ninkeedaan wax u karinaynin, ninkeedaan ixtiraamaynin, ma nin kalaad isku malaysay? Runtii waxaan ma qurux badna gabadhayda. Haddii aad rabto wanaaggayga, haddaa rabto ducadayda, haddaa rabto hooyanimadayda, waa inaad yeeshaa hadalka ninkaaga iyo hadalka aabbaha. Caawa aabbaha aad buu u caraysan yahay. Weligay isma dhihin gabadhiisa ayaa aabbaheeda ka caraysiin doonto. Tani waa habaar ee aabbaha inaad soo wacdo, waxaa ku dhahdaa, aabe, qalad ayaan galay, waxaan kuu ballanqaadayaa ninkayga inaan wax u qaban doono. Waxaan ku dhahay, hooyo, aabba carada way ka degi doontaa, laakiin lagama yaabo go'aankayga anigu inaan beddelo. Anigu waxba ma karinaye, ninkii sidaan igu jecel wuu i qabi doonaa, kan kalene waan kala tagi doonnaa. Wax walba ha dhacaan, lagama yaabo inaan kushiin nin u galo aniga. Hooyaday si walba ila hadashay. Anigu waxaan dhahay, maya, ma awoodo taas, aabbana isaa iska degi doono. Habeenkii markuu xaafadda yimid ayaa waxaan ku dhahay, oo maxaa keenay inaa aniga aabbahay u tagto? Ma ii sheegi kartaa middaas? Anigu weligay reerkaaga miyaan kaaga dacwooday? Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii anigu qalad aan kaa galo oo qaladka ay fahansiin weyso, waad u tagi kartaa waalidkayga. Waan jeclaa in aniga adiga keliya waxaan dhammaysanno. In muddo ah ayaan kula hadlaayay, laakiin waan ku qasbanahay, waayo maanta haddaan anigu dhib kuu geysto, ciddaad u tagaysid ee ay ii sheegaysid waa adiga waalidkaaga. Waa ku qasbanahay waalidkaaga inaan xaqiiqda jirta u sheego, waayo intaan ayaan qarinayay. Haddane waxaan rabaa aniga si wanaagsan inaan u dhaqanno, inaan waalidkaaga kuu sheego oo waalidkaaga ay kula hadlaane ceeb maahan. Halkaasaa habeenkii aniga isaga isugu qeelinnay. Subaxii waaga markuu baryaan waxaan ku dhahay, si fiican ii dhegayso, aabbahay aad buu iga caraysan yahay. Waan ogahay aabbahay go'aankiisa inuu adag yahay, isagaa igu dhalay go'aan adeegaas. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad rabto inaan gurigan kuu sii joogo, waa inaa aabbahay wacdaa ama aad u tagtaa, aa ku dhahdaa, aabe, labadeena waan heshiinnay ee aabba gabadha iska dhaaf. Haddaad ku dhihi weyso, aniga adiga gurigan waan ku kala tegaynaa. Wuxuu dhahay, si fiican ii dhegayso, wax walba oo adiga wanaag ku ah waan jeclahay, wax walba oo dhibkaaga ahna waan necbahay. Mar walba waxaan qiimeeyaa wanaaggaaga iyo wixii wanaag kuu ah, laakiin mid makaa yeelaayay. Wax adiga dhibkaaga kuu ah aniga inaan kuu horseedo marna ma dhacayso. In aabbaha aan waco, aan dhaho gabadhaada iska daa, waxba ninkeeda uma karinayso, ma laga yaabo taas inaan anigu suubiyo, mana dhacayso. Wax badan waan kuu soo suubiyey, waxaan u arkayay wanaaggaaga tan, laakiin ma dhacayso inaan aabbahaa waco, mana laga yaabo waddo qaldan inaan anigu kuu horseedo.
Xaaskaygaa tahay, waan ku jeclahay, suuragal ma aha middaas. Waxaan ku dhahay, haddii aad aabbahayga wici weyso, waxaad ogaataa aniga adiga inaan kala tagi doonno. Wallaahi wuxuu dhahay, kala tagu ceeb ma aha haddiise ay jirin wanaag. Gurigan wanaag kama arko, kalgacalna kama arko. Waxaan arkaa keliya inaad rabtid inaad aniga ii talisid. Xaaskaygaa tahay, taladaada wanaagsan waan qaadanayaa, laakiin waxyaabaha ku qaldan tahay adiguna waa inaad qaadataa. Waad i sixi kartaa ee aan ku saxo. Waxaan ku dhahay, taa suuragal maahan. Go'aankayga waa midkii shalay aan kuu sheegay. Haddana waxaan ku leeyahay, ha ku fikir inaan kushiin kuu galo, aabbahay inaad wacdid oo aad dhahdid aabbe waan heshiinna, iska daa, ama inaad ii furto. Wuu iska labistay, wuu baxay. Runtii aniga aad baan u fikiray. Qof bidaadan lama tashto, maskaxdayda go'aanka ii soo gaarto ayaan qaataa. Ugu dambayntii habeenkii markuu imaaday, waxaan go'aan ku gaaray in horta aanan qolka jiifka seexanin ee aan ka baxo, qolka fadhiga aan aado. Wuu iga daba yimid, wuxuu igu dhahay, maalin walba qalad cusub inaad suubiso waa laga qurux badan yahay. Intaanaa isqabnay waan ku ixtiraamaa, waan ku qadariyaa, wax walbaa suubisaa, laakiin saan ma wanaagsana. Aniga adigu waxaan nahay laba qof oo isqabo, ma ahan inaad qolka iga soo baxdo. Qolka ayaan wada degannahay, inaan wada hadalno, wax isfahansiinno ayaa inoo wanaagsan. Sidaan ma qurux badno. Waxaan ku dhahay, haddaa qolkaan iga daba imaatidne, waan bixi doonaa, qolka kale ayaan aadi doonaa. Ma raba inaanay adi isla jiifanno. Runtii halkaas waxaan ku bilaabay buuq iyo qaylo. Ugu dambayntii waxaa la gaaray labadeen saa u marmaynay 7 saac habeennimo ah. Wuu seexday isaga. Waaga markuu baryay, uu isoo diyaariyu baxaya ayuu isoo maray. Wuxuu igu dhahay, waan ku jeclahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in waddada saxda ah Ilaahay uu ku tuso. Kadib waxaan go'aansaday aniga inaan gurigan ka tago, ninkaana nin uu ii noqonaynin. Shalay waxaan ku xushay inuu amarkayga qaato, wax alla waxaa anigu rabane uu ii suubiyo, laakiin waxaan arkayaa nin aanan intaas suubinaynin ee raba in aniga hadalkiisa aan maqlo. Aniguna uma suubsani qof noocaas ah. Ugu dambayntii anigu dhan walba ayaan ka fikiray, go'aan waxaan gaaray inaan gurigan ka tago. Kadib waan wacay, waxaan ku dhahay, anigu go'aan waxaan gaaray inaan gurigan ka tago. Wuxuu igu dhahay, walaashaydiyey, walaashaydiyey, ka fiirso. Nin aniga saan kuu wanaajiyey, kuu ixtiraamay, kuu jecel, xaqiiqdii ma heli doontid. Anigu maanta doqonaa ii malaysaa, laakiin jacayl aan ku jeclaan wax walba kuu suubiyaa. Sidaa anigu wax walba kugu suubiyey ma jiri doonto nin sidaan kugu sabri doono. Ka fiirso. Markaasaan ku dhahay, waan baxaya, waan baxaya. Boqolaal adigu kaa fiicanaa joogto. Shalay markaan aniga adi xidhiir kalen, boqolaal ayaan xidhiir la lahaa. Runtii ninka ugu wanaagsan inaad tahayna ma aaminsani. Maantane haddii aan kala tagno, waxaan heli doonaa ninkaa wanaagsan. Wuxuu igu dhahay, haddii aad amarkayga qaadanaysid oo ixtiraam ii haysid, gurigaa joog, anigaa kuu imaanaya, waa wada hadlaynaa. Telefoonku wuu igu damiyey. Aniga marka waxaan go'aan ku gaaray inaana bixin oo markuu imaado aan dhaho madaxayga isii. Go'aankaasaan gaaray. Awal inaan baxo oo markaan maqnaado madaxayga isii dhaheen, laakiin hadda waxaan go'aan ku gaaray inaana bixin. Galabkiiyuu yimid anigoo joogo. Wuxuu igu dhahay, waa mahadsan tahay inaad hadalkayga yeeshay iyo ixtiraantay. Aniga adig wada hadal wax walba noogu wanaagsan yahay. Waa soo qabaysana, waan ku imaanaa. Waxaan ku dhahay, nin wax kuu sheego, anigu halkan amarkaaga kuma joogin, waraaqadeydaan kaa rabaa walaalo, waraaqadeeda sii, ama maanta labadeen waa isdilaynaa. Wuxuu dhahay, shaydaanka iska naar. Guduhu galay, kombyuutarkiisa soo dhigtay, wuu soo qabaystay. Madaxayga siiyaa ku dhahay. Wuxuu dhahay, madaxaaga see kuu siinaa? Madaxayga isii, madaxayga isii. Aniga isagii doodeeni buuqeeni markii qeylo maantay. Awel xoogaa waa doodi jirnay, laakiin maantay aadaa u qeylinaya aniga. Waayo markuu leetigan ku dhagaa, wuu iskee fujiyaa, waan qabsadaa. Ugu dambeyn dariska albaabka soo garaacay, waa ka furay. Waxaa u badnaa marka inta yimid caruur iyo haween. Waxaan ku dhahay, ninkan madaxayga ha isiiyo, wuu i dilay. Waa taqaanaa dumar, Ilaahay ka baq, ani kuma dilin. Awalba nin faa'iido ma laheen, Faarax saan waay, waxay rabaanay sheegeen naagihii. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, madaxayga isii, intii intuu ma socdo maanta. Markaasaa niman kale imaadeen, buuqi kheyr. Ani waxaan ku dhahay, maantay gurigan kama baxaay, isagana kama baxaay, ama anaa dhimanayo ama madaxaygu isiinaa. Cid walbo ii imaatay, la ii tutuugay, mayaan ku dhahay, wallaahi inayna dhacaynin. Qof walba wuxuu leeyahay, war iska fur. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, hal dalaaqa iga furan tahay. Kadib waa baxay, labadeeda boorso awalba waa ii diyaarsanaayeen, waa soo qaatay. Guri dariska ah ayaan galay markii ugu horreysay noloshaydii. Gaariyaan wacday, gaariyaa ii yimid. Intee aadaa marka? Ma aadi kari xaafadda aabba iyo hooyo, waayo aabba iyo hooyaday way ii caraysan yihiin. Ayeeyadii kheyr Allah siiyo, xaafaddeeda ayaan aaday. Gurigaa tagay, waa ooyaanay. Ayeeyo, ninka wuu isoo furay, maanta oo dhan uu idilaayay, dariskaa iga celiyey, aabbihi hooyana ninkay la safayey, ninkay nin wanaagsan ka dhigayaan. Ayeeyadeen ku ooyey. Ayeeyadii oo aad u xanaaqsan ah hooyo wacday. Markaasay tiri, gabadhii aa u caroonaysay, nin dilaayo garaacaayo ayaa ratiin, gabadhiina u cabiidisiin. Hooyadii waa yaabtay, meesha dil iyo furiinba ma oline, wax kariya wax ma karinaya yaalay mise wax jira. Hooyo isku markii soo baxday way imaatay, dhulkaa isku tumaanay, wuu dilay, maanta o dhan uu garaacayay, dariska dhanaa isku soo baxay, haddaa ratid bax, xaafadda aad, dariska soo weydii.
Hooyo waa taqaanaa oo wax dhashay oo gabadheeda dhehayso waa la i dilay. Waxay tiri inuu ku dila ma ahayn. Aabee wacday, gabadhii wuu soo dilay, gabadhii aan u qasbaynay oo aan dhahaynay raashin u kari saan yeel, eeddii oo dhan gabadhii inaan dusha ka saaraynay, gabadhii maanta soo dilay, hadday deriska ahaan lahayn naftuu ka qaadi lahaa. Kadib aabbaa wuxuu wacay isaga, yidhi war bal ii waranoo gabadhii maxaa kusoo suubisay? Markaasuu dhahay aabbo gabadhii waa isoo wacdanoo guri ka maqan, waa baxayaa, ha bixin, joog aan dhahay. Markaa imaaday ina waxaan u malaynaya wanaag ay u joogtay, buuq iyo khayla madaxayga isiima ku siinay, kuleetiga igu dhegta aabbow, wax walba igu suubisay, waa diiday. Ugu dambeyn qayladeedii deriskaa ku soo baxay. Deriska hadday albaab ka furtan dhulka isku tuntay, inta badan caruur iyo dumar ay ahaayeen. Wuu i dilay tiri, iyaday la safteen buuq iyo qayladii meesha nimana imaadeen. Ugu dambeyn aabow hal dalaaqaa gabadhii kusoo suubay, laakiin Ilaaha ila og gabadhii hal gacan aniga aan leeyahay aabow ma saarin. Deriska u imo weydii, dee qof la dilane oo nin ragaa dilay aabow sumadaa ku taalo gabadhaas, wallaahi gacantayda ma saarin aabow. Markaasuu aabbo wuxuu yidhi wixii jiro waa la ogaan doonaa. Aniga maalintaas waxaan helay ayay inay ila safatay, hooyo ila safatay, aabbana ninkii uu su'aalo soo weydiiyey. Waxay xilligaa ka dambeeyey aniga dhulkan isku tumaan, qofkii igu soo qaadaa ninkaasi adaa heshiinaysiin dhulka isku garaaca, aniga nin i dilay ma rabo. Kadib marka nin walba oo dhaho waan ida heshiisiina, waan iskii celinaa, anigu dhulkan isku tumaa, dhulka nin i garaacay ma raba aniga, saa u kala tagna waay. Ugu dambayntii waan wacay, waxaan ku dhahay niyahow waxaan kaa rabaa meherkayga inaa isiiso. Markaas wuxuu igu dhahay aniga kuma dhahay adaa furiinka dalabtay, waa waxaa igu leedahay, waan ku siinayaa, laakiin walaashaydii Ilaahay miyaadan ka baqiin? Aniga miyaa gacan kuu qaaday? Niyow hadda taas meesha ma joogto, waxaas waa laga soo dhammaaday. Maantay waxaan kaa rabaa laba mid, meherkaaga kuma siinaayey i waan ku siinayaa. Wuxuu dhahay diyaar, waan ku siinayaa, weli nololaan kaa rabaa, ubadkan yaroo Ilaahayna siiyey quruxda badan, Ilaahaan kugu dhaariyey, Ilaahaan kugu dhaariyey, shaydaankan ku wada iska daa. Waxaan ku dhahay waxaas inaa iska dayso, marmarsii micnaha maxaa ku dhibaayo, meherka maa ku dhibaayo, meherkayga sii. Waayo igu dhahay diyaar waay. Aabbuu soo wacay, wuxuu yidhi aabe gabadhii saasay tiri, aniga rajaan lahaa, hamiyaan lahaa, Ilaaha ila og ani ma dilin, Ilaaha ila og ani ma dilin, weligii xaaskayga waxba iima karinin, kariskaa dhibaatadan keenay. Maanta way soo wacday, waxay igu tiri meherkayga yaaraba aabow, anigoo diyaara u ahay ma dhahaay, iyadaa saan yeelatay ma dhahaay, 10 garaam oo dahab ah oo Sangabuur ah iga rabtaa, waan siinaa, diyaara u lahay aabow, laakiin weli rajaan ka leeya aabow gabadhii la hadal. Markaasuu aabbahay wuxuu ku yidhi aniga dhowr maraa u tagay la hadlay, markaan la hadla dhulka isku tumaysa, nin i dilay ma rabi, nin saan i yeelay ma rabi, aabow waa kuu ducaynaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa mid wanaagsan inuu Ilaahay ma aragtay meel kale kaa siiyo. Aabow aniga waan kari waayo gabadhayda, gacantaydana way ka weyn tahayo. Gabadha markay xoola haysato wax barato, iyadaa wax isku ah, iyadaa aab isku ah, iyadaa hooy isku ah, iyadaa wax walba isku ah. Aabow iska sii waxay kaa rabto, haddii xataa oo aad dhehaysid wax ma bixinay, anaa diyaaro inaa qayb kaa siiyo. Maya ku dhahaaba, alxamdulilah waa haystaa, waa siinaa ayuu dhahay. Ugu dambayntii sidii meherkayga ii siiyey, alxamdulilah. Anigu jaanis waxaa helay marka aabahayna uu sidiis hore ii noqdo. Kadib nolosheedaan iska watay, maxaan suubiyey? Guriga ayay gabar yaraan keensada nuunaha ii hayso, aniga shaqooyinkayga iska watay, waxay nolosha socoto alxamdulilah. 3 sano ayaa nuunahaygii ii gaaray. Intaa niman badanaa shukaansanayay, nin walba aan shukaansado waxaan isku khilaafnaa, hadduu lacag la yidhaho maanta kulmayna, maanta ma kulmayno, beriyaan kulmaynaa. Marna waxaan ka soo horjeeday in anigu nin uu amro ama nin wuxuu raba inaan suubiyo, marna ma ogoleyn. Aniga shalayaan gurigayga maaragta u dhisnaan lahaa. Ugu dambayntii 3daas sano niman badanaa xiriir la suubiyey oo aan isfahmi weynay, qaarkood isfahanay. Ugu dambayn mid ka mid ah ayaa haddana isfahanay oo aan u arkay in go'aankayga uu yeelayo. Intaan isguursanna ani u sheegay, waxaa ku dhahay aniga haddaa ku fikiraysid inaan raashiin kuu kariyo habeenkii xalay taga waay, ma dhacaysa taas, waayo maba aqaaniba. Aniga gabar wax barata ahay, nolosheyda waxbaan baranayay, wax raashiin aan karin karo ma laha, caanaha ilmaha u kululeynaya dhib igu ahab. Waayahu igu dhahay aniga waa ku jeclahay, diyaara u ahay. Sidii aan maaragta aniga isaga isu guursanay, nolosheeda halkeed ka wadanay. Adigu 3 bilood markaa isqabnay ayuu habeen habeenaha ka mid wuxuu igu yidhi adiguna inaa waalan tahay inaa fiyowdahay ma aqaano. 3 biloodaa isqabnaa, gurigaan ku nool nahay, ilmahan yar xataa waxaa maqaayad loogu soo gadaa wuxuu cuni lahaa. Anigu maqaayadan ka cunaa, adigu maqaayadaa ka cuntaa. Anigu qoys nooceen nahay? Noloshayda ma arag qoys isqabo oo guri leh oo sidaan u dhaqmaayo. Iskaabulo ma ahay ani. Markaasaa ku dhahay dhegeyso, anigu shalay aan kuu sheegay, shalay aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay anigu sida wax loo kariyo ma aqaano. Wuxuu igu dhahay markaas okay, dhib ma laha hadda adi aqoonin, shaqaale noo qabo, shaqaale wax karin karto noo qabo, lacagta waa baxsanaynaa, laakiin waa ceeb inaan subax walba maqaayad aad wax ka sii cuno sii socdo oo gurigayga aan keeni karin asxaabtayda, aan qof casuumi karin. Waa mucjiso taas.
Gabar wax taqaana noo qabo, lacag alle lacagtay noqoto anaa bixinayo, laakiin saan wax suuragal maaha. Waayahan ku dhahay, gabaraan noo raadinaa. Ani waa fikiray marka, haddaan gabar keeno, gabadha ee xanuunsato, yaa rabaa maanta inuu wax kariyo? Hadday gabadhaan isfahmi weyne ee baxdo, yaa wax karinaayo? Aniga marna ma rabo inaan wax kariyo. Ugu dambayntii adiga mar walba su ii weydiinaya, waa raadinaya, waa raadinaya. Ugu dambeyn wuxuu igu yidhi, walaalay, ani adi 5 bilood aan isqabnaa, 2 bilood waxaa raadinaysaa shaqaale wax kariyo. Maxaa qabanaysaa adiga? Gurigan wax noogu qabo, xaaskaygaa tahay, ninkaaga wax u kari. Ceeb waaye, xaaskaygu 5 bilood aan qabo. War dhegeysaan ku dhahay, niyow, ilmahaana aa ujeedo oo joogo aabbihii waxaan ku kala tagnay waxay ahayd jiko gal iyo makuu galay. Sababta aan kuu galay ma ii sheegi kartaa? Labadeena waa wada noolnahay, waa kuu baahanahay, waa ii baahan tahay. Maxaa kale? Waa shaqaysataa, waan shaqaystaa, waxbaa baratay, waxbaan bartay. Sababta aan anigu kushiin kugu galayo, aan wax kugu karinayo, ma ii sheegi kartaa? Markaasuu dhahay, okay, su'aalaan ku weydiiyo, adigu hooyii aabba soo kuma dhalin? Haayaan ku dhahay. Aabbahay hooyadaa masaanay u dhaqmi jireen? Markaasaan ku dhahay, aabbahay iyo hooyaday meesha ma joogaan, aniga adiga ay wax naga dhexeeyaan, aniga adaa wada hadleen. Idhegeyso igu dhahay, anigu warkaaga iyo buuqaaga wuu batay, laba bas soo gal, inaan kala tagno madaxaaga ku siiyo iyo inaa gurigan marwe la qabo u noqoto wax kariso. War kale hay gelin, waa soo noqonaa, go'aan gaar. Intuu maqnaa waxaan xirxirtay dhammaan dharkaygii. Markuu yimid waxaan ku dhahay, inaan baxaan diyaar u ahay. War ka fiirso igu dhahay, wallaahi inaan baxaan diyaar u ahay, ma dhacayso marna in aniga adi aan wax kuu kariyo, ma dhacayso. Haddaa kuu sheegaa, gurigayga hore ii dhisnaanayo haddaan wax karin lahaa. Ugu dambayntii diyaar igu tiri, waa iga furanta, saama ku furmiyaa iri adhow markaan baxo ma furin makaa yeelayaani, ii sug. Waan baxay, laba wiilaan jidka ka soo qabtay, waa u keenay, hadday furaa iri, meeshuu igu furay. Waa soo baxay, xaafadda ayaday may dhibaysa, waa imid. Aabbahay 2 maalin kadib aa loo sheegay in aniga ninkii aan kala tagnay. Aabbahay habeenuu soo waxay ku dhahay, aabow, aabow, nolosha saamaan ka dhigatay? Shalay wiil masaakiin ah oo ku qabay waxaa isku dagaasheen, waan ognahay. Maantana kanne waxaan ogahay shaydaan adigu ku saaran darteed inuu gurigaa kusoo burburay. Aabbow, saan nololkuuma aha. Aabbow, gabdhihii yaraaye kaa yaraaye la qabaa maanta guryahoodii dhaqanaya. Aabbow, dabeecaddan xun ee nin walba ku guursadaa kula dhaqmaysa ma iska dayso. Waxaan ku dhahay, aabe, nimanka iikaa shaydaamiin ah, dumarka inay gumaystaan rabaan, aniguna nin ima gumaysanayo, mana dhacayso midaas. Adigu nolosheedaan iska watay. Adigu mar 21 maalin aan furanahay ayaa waxaan waayey waqtigeygii maaragtay fasaxa aan gali lahaa ayaan waayey. Wallahi adaa u korbooday. Ugu dambayntii anigu uur ayaan leeyahayba. Isagaan wacay, waxaan ku dhahay, waa xaqiiq ani adi inaan kala tagnay, laakiin waxaa ogaataa inaan uur kuu leeyahay adiga. Markaas wuxuu igu dhahay, ubad adi aa dhashay hooyo u tahay faa'iide ma laga sugaayo, hadduu wiil yahay hadduu gabar yahay, adi ma hore u sii wado. Aabbahay aan wacay, waxaan ku dhahay, aabba, ninkii sidaasuu igu dhahay. Wuxuu igu yidhi, aabba, xaquu u leeyahay inuu ku dhaho. Maxaa guriga ku burburisay? Ma midka maskiinka ahaayoo shalay wax walba kuu suubinayay ayaa nin walba u malaysaa? Maanta haddii gar la fadhiistana garow kaa leeyahay, waayo si dumar ah uma dhaqantid adiga. Ugu dambayntii hooyaan u sheegay, ninkii waa lala fadhiistay. Wuxuu dhahay, aniga waan biilanaa, laakiin wallaahi faa'iide kama sugaayay, waa iyada sooma korinayso, hadduu wiil noqday, hadday gabar noqoto, soo iyadoo kale ma noqonayaan. Ugu dambayntii wuxuu waqtiga socdo, anigu marka waxaan ahay dadka uurka markay yeeshaan aad ugu rafaada oo dhibaatooda dhulka imaada ah, jir ahaan, raashiin ahaan, dabeecad ahaan, aadaan isku bedelaa. Marmarka qaar waxaa dhacaysa in filimbo wax lagu siiyo. Ugu dambayntii alxamdulilah waa dhalay, gabar ayaan sidaa ku haystaa, gabar ayaa Ilaahay siiyey. Sidaa maxaan ku haystaa? Laba gabdhood ayaan haystaa. Nolosha iska watay, waan watay noloshaydii aan iska watay. Mar saddexaad kadib labadeena waxaan ku wada heshiinay inaan isguursanno. Wax walba oo aan markaa ku dooqanayane wuxuu ahaa inuu hadalkayga yeelayo. Waxaan u sheegay go'aankayga iyo mowqifkayga, wuu igu qaatay, waayo igu dhahay. Aniga isaga waan aqal galnay. Aabbahay runtii habeenkaas aadaan wax xasuustaa, wuu iwaaniyey. Aabba waa igu dhahay, saan wallaahi waa ceeb, waa guursanee waa lagu furaa, waa guursanee. Aabbo, waxaan ceeb waay, dumarka way ka xishoodaan furiinka, dumarka way ka baqaan furiinka. Aabbow, Ilaahay inaa ka baqdo, aabbo, gurigaaga dhaqo. Waayaha ku dhahay aabbo, laakiin aniga waaba ogaa wax walba waa soo dhammaystay. Ani ninka sidaan ku aqal galnay. Adigu markaan isqabnay jimco ilaa ka jimcihiisa, jimcihii dambe wuxuu igu dhahay, Oo xataa maalinta Jimcaha guriga wax ma laga karinaya miya isaga? Waxaa ku dhahaye, aniga soo shalay ma wada hadlin? Ha, laakiin maalin Jimcaha xataa qada noo kari oo aan shaqo lahayn oo inaan waqti kula qaato gurigii jooga aan rabo, wax noo kari. Jimcaha xataa mabaxa maqaayad max ka doonaa? Maalmaha kale shaqaaba jiraayo, meelahayga wax ka cunaa, laakiin maalinta Jimcaha ah guriga aan joogo, maalintaa iyo casuum xaaskaygaa tahay, waxaa karisa aan cuno. Mayaan ku dhahay. Oo adiga nolosheeda wax ma ii karinaysid? Mayaan ku dhahay. Haddaa xanuunsado maqaayadan kaaga doonaa, anaa kuu keenay haddaa adi dooni karin. Oo adiga waxaa karisid maba cunaa? Mayaa ku dhahay. Maxaa sabab igu dhaha marka? Sababta u karin karin ii sheeg. Maba ka saaya baraashiin. Maanta waa la hormaray, YouTube gal, wax walba daawo, waa arkee. Wax ku dhaha, raalli noqoniyo, aniga wax ma karinayo, wax ma karinayo, maxaa ii gelinaya baddaas? Maqaayadaa la tagaa, waa la soo gadaa, lacagta maa quuri laada, anaa soo gadaaye. Markaasuu dhahay, dhegeyso walaalay, aqligaaga inaa saan ka fiican taha u malaynaya, gabar wax barta ah, gabar shaqaysata ah, saan nolol miya? Saan nolol miya? Dumar midda ugu liidataa tahay haddaaba ninkaaga wax siinayn, naagaa ninkeeda wax u karinaynin oon siinaynin, maxayd? Aniga waxaan soo shaqeeyaan kuu keenaa, way shaqaysataa, xataa aniga kuma xisaabtamo, gurigayga anaa biisho, sabab ah waxay ugu karinaynin, soo xaaskayga ma tiid? Markaas waxaan ku dhaha, warniyo fiiri, anigo adashada waa wada ballannay, anigu ballankaas waxaa ahayn gurigaan kuma dhaqmi karo. Markaasuu yidhi, walaala ii dhegeyso, adigu shaydaamaa ku saarane, anigu naagaan wax ii karinaynin, anigu naag ima noqoto kowdhe, walaalay raali noqoba adi. Wuu baxay, salaad qod buu soo tukaday, wuu yimid isoo waraaqadii waduu yimid. Waraan aadi waa kala tagnu yidhi, boorsadeedaan qaadanaa, jimcihii aan aqalgalnay jimcihiis kale soo maha, intaasaaba khasaare ii ah, haddaaba aniga maqaayad wax ka cunaayo oo naagtayda xataa koob shaah aan ii soo karinaynin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, raali noqo walaalay, ninkii saan kuugu dhaqi doono adigaa og. Sidii aan aniisa ku kala tagnay, waan soo baxay, xaafadeedaan iska imid. Haye, hooyaday gacantay madaxa saartay, waxay tiri, hooyoy, hooyoy, gabadha markay wax barato ma madax adkaataa oo waalidkeeda may ka weynaataa oo dabeecad xun may yeelataa? Qof walba aa ku leedahay kula hadla, anigu waxaan bartay, anigu waan shaqaystay, ninkayga waxba uma qabanaya dhehaysid. Gabadha markay wax barataaba la rabaa wixii ninkeeda uu ka raba inay og tahay oo aan loo sheegin. Hooyo, waxaan ku dhahay, waxaas way dhaceen, aniga nolosheeda sidaa. Markaasay u dhahda, hooyo, adigu noloshaada sidaanay ahaanaysaa, noloshaada way jah wareeraysaa, mustaqbalkaagiina wuu baaba'ayaa. Iga qor, aniga maanta laba ilmo oo kala aabba haysataa, saddex ninna waa kusoo fureen, dhib ma laha ku dhahay. Adigu waxay waqtiga socdo, nolosha socoto, sidii si lamid ah, ilan gabar walba waqtigeeda fasaxa way taqaanaa. Aadaa u naxay marka, waayo isbuuc loo iqabaa, aniga isi si xun aan ku kala tagnay. Haddaan soo baaray uuraale, bismi illaahi raxmaan raxiim, wacay, haye, caawa soo dheeraatu yidhi, ma shaydaamankii kaa soo degay? Waxaan ku dhahay, dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax soo ziyaaday, aniga uuraan leeyahay, waqtigayga fasaxaa la gaaray, markaan iska waayey ayaan baaritaan soo suubiyey, uuraan leeyahay. Wuxuu igu dhahay, alxamdulilah, haddaa uur leedahay war fiican waay, sidaa ogow. Sidaasaan ogaaday, waa yahay. Maalin maalmaha ka mid ah uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, runtii maantay uuraan leedahay, alxamdulilaah, waxaan jeclaan lahaa gabar qurux badan, Ilaahay qurux siiyaa tahay, nadaafad badan, degan, laakiin dabeecadaan xun ee ninkayga amarkiisa ma qaadanaya, ninkayga waxba uma karinay, inaad xagga iska dhigto, labadeena aan dib isugu noqonno, gurigeena iyo mustaqbalkeena aan ka fikirno. Waxaan ku dhahay, adigu muwaalanta jinni maa qabtaa? Hadda waxaa ii soo wacatay inaan aniga adig kuu shaqeeyo, ma inaan isguursanno, mustaqbal iyo nolol wadaagnaa ii soo wacane, mase inaan shaqaale kuu noqdo? Inaan ninkaaga wax u kariso shaqaalaha, anigu subaxiyaan baxa, habeenkaa imaada, lacagtan bisha soo qaado kuu keena, waan ogolahay inaan shaqaale kuu ahay, xaaskaygaata. Adigu ninkaaga inaa wax u qabatid maceebaa noloshaydii? Wax ku dhahay, niyahow, wallaahi waxaa sheegaysid anigu ma aqaano, laakiin hal midaa kuu sheegaa, anigu go'aankeyga weligiis isma bedelayo, intaan noolahay isma bedelayo, mana dhacaysa midaas. Haddaad diyaar u tahay inaan isku noqonno oo aa ogoshahay, diyaaraan ku ahay, laakiin inaan aniga wax kuu kariyo habeenka xalat orod iga tago yiri, naag waalana tahay, nin jinni guurso araasheen u karinay. Haddaana kuu sheega, nin nool oo insaan ah haddaa guursato, ha ka sugin inuu sidaan kuugu ogolaado. Waa laga yaabaa bilowga hore, laakiin ma dhacayso. Laakiin nin jinni ah oo hunguri kaa rabin guurso. Wuxuu waqtiga socdo, anigoo xilligayga markii la gaaro, uurkayga soo weynaado, dhulkan dhacaa. Sidii ayaa haddana gabar saddexaad Ilaahay i siiyey, saddex gabdhood ayaa sidaa ku haystaa. Aabbahay wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, haddiiba aad dhaqankan aad leedahay aad iska joojin karin, aabba macaan, haba guursan, shaqayso, saddexdaada gabdhood korso, guurdhan iska dhaaf. Maalinta aa guur ogolaanaysid ha noqdo maalin dhaqankaaga iyo dabeecadaada aa beddesho. Waayaha ku dhahay aabe, gabar shaqaysanayso, labisanayso, magaalkeeda galayso, shukaansi la'aan ma ahaanay? Waa maya.
Nin walba oo ay barto u sheega, waxaa ku dhaha: "Niyow, aniga saddex gabdhood haystaa, garooba ahay, saddexdeeda gabdhood kala aabbo waay, miigu rabtaa? Soo dhawow." Anigoo saddex gabdhood dhalay oo kala aabba ah, saddex mar laysoo furay. Wallaahi ragga markaa u sheega xataa xiriirkeyga way ogolyihiin. Markay soo bataan ayaa anigu kala xushaa. Marka ugu dambeyntii waxaa dhacday in mid aan isfahanay oo kan ah isir, wallaahi kii weligaa wax ii kari ma ku dhahaayo waaye. Markaasaa waxaan isiri, wallaahi kii aa u baahnayd ee noloshiisa dab ii gal ku dhehaynin waa kanaa, waa haysaa. Goorow iisoo bandhigtay, shuruudahayga hordhigay. Waxaa ku dhahay: aniga waxaa ahay, waa ogtahay, hooyo garoob ah, saddexdaas gabdhaa haystaa, anay ila noolaanayaan, aniga marna ma dhacayso dab inaga oo ilmahaagane ilmahayga maqaayada ugu soo gadaa. Haddaa adi lacagtaada diidda xataa anigaa usoo gadanaya, diyaar u ah. Ma yiri aniga ilmaha aa dhasha hooyaan u ahay, laakiin abayo saan ma fiic maya ku dhah. Haddaa i jeceshahay, aniga saddexdeeda guri waxay iga soo burbureen wax kale maaha. Ninka way ii xumayd, dhaqan xunaan ku arkay, way wareegtaa, nadaafad daro ma ku dhahayo, laakiin raashiin aniga inaan jiko galo ma karinayo. Wuxuu igu dhahay: aniga waa ku jeclahay, waa kugu qaadanaya, diyaaraa u ahay. Kadib sidaasay nolosheeni ku bilaabatay, nolosheena wadanay. Wuxuu waqtiga socdo, adigu maraan 7 bilood isqabno ayaan uur yeeshay. Wax caqabada iyo wax dhibaataha kalama aana kulmin. Warku markaan yeeshay waa u sheegay, waxaan ku dhahay: niyow, aniga haddaan bilaha saddexaad gaaro dhulkan soo dhacaa. Runtii wuxuu ahaa qof aad igu naxariista oo marka qaar musqusha igeeya, iisoo qabeeya, aad igu wanaagsan, runtaa fiican. Alxamdulilah, waqtigayga foosha la gaaray, waa dhalay gabar afraad ayaa Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Umashiaan ka baxay, shaqadeedaan dib u bilaabay. Waxaan qabsaday marka shaqaalaan qabsaday, shaqaale weynaan qabsaday. Wax walba laakiin maqaayada laga doonaa, wax walba gurigan laga cunayo maqaayada laga. Intaas waxaan isleeyahay, haddii gurigan islaantan wax kari aa dhaho ay kariso, ugu dambayna adi iyo kariya liley. Adduunkana waxaan ugu necbahay in aniga raashiin aan kariyo, adduunka ugu necbahay. Si walba oo la ii waaniyo, si walba wax laigu sheegane, waa la ii kari waayey. Uurkii labaad ayaan yeeshay. Maxaa isqabnaa sanad iyo 2 bilood. Alxamdu, tookadan waa degay. Marka duruufihii adkaa, xanuunkii waa soo maray, alxamdulilaah. Gabar waa ninkii ugu horeeyey oo laba caruura aan u wada dhalay. Saas waxaan ku haystaa shan gabdhood ayaa Ilaah i siiyey, alxamdulilaah. Waxay nolosha socoto, habeen habeenaha ka mid ah, gabadhaydii oo 3 bilood jirto oo dhabta aan ku hayo ayuu wuxuu igu dhahay: noloshaydii maanta waxaan nahay dad, alxamdulilaah, shan caruur ah guriga u fadhiso, saddexda hore u soo dhashay oo maanta aniga aabbo u ahay iyo laba adiga aa dhashay. Kuma dhahaya aniga adiga wax kariye, gabadhaan guriga noo joogto waxaa karis ilmahan yare maqaayadda guriga loogu keenayo, abayo naga daa. Ilmahan mar walba caloosha laga qabanayo, dee waxaan maqaayadaha laga karinayo oo waxay yihiin aan garanayn, wixii lagu daray aanan ogeyn, waxaa anaga naqaano oon soo gadanay ilmaha loo kariyo. Laantan kari dhe, lacag xataa waa ugu daraa. Waxaa ku dhaha: maya, ani guri aan leeyahay hal maacuun in la keeno ma rabo. Tag aweyga maaragtay oo raashinka lagu keeno ayaan wax ku cunnaa xataa. Waxay ku dhahay: noloshay saa aqli maaha, wallahi saa aqli maaha. Dadkii soo martii weyna la yaabaan, maqaayadle wax laga keenaa, anagaa guriga lahan ku dhahay madadaa wax ku leh. Aniga ragga hore waxaan ku kala tagnay raashin karis. Mar aan cabaar la jooga ee waxay leeyihiin waxaas iska daay, gurigaan aan dhaqanno. Waayo igu dhahay. Adigu in cabaaraha markaan joogay anigu waa fikiray. Marka waxaa dhahay: ninkan laba caruura u leedahay oo ciyow ah u dhashay, carbid isku soo dur si shantood sano aad u nasato. Maanta shan caruura haysatahay. Waan la wadaag, waxaan ku dhahay: noloshaydii waxaa rabaa inaan carbad isduro, see kula tahay? Mayuu dhahay. Ani adiga ma laba qof oo isqarsadaan nahay, qoys meel deganaan nahay. Muhiimaddu maxay tahay? Inaan aniga adiga Ilaahay hadduuba ubadna siinayo aa dhalna. Maxaa rafaad iyo dhibaato noo gelinay? Aniga ilmo badanaa haysanaa, shantaanaa haysanaa, labaad ani ii dhashay. Anigu hadalkaas wuu igu socon waayey. Waxaan go'aansaday inaan carbid soo gashto isagoona ogeyn. Carbiddii soo gashtay. Kolley wuxuu ninkaaga raali kaaga ahayn, Ilaahayna ku qanacsanayn, ma soconayaan. Carbadiyaa jug iga dhahday, waxaa bararay gacantii, aad u barartay. Ayaamihii hore waa qarsaday, waa qarsaday. Markii aad u barartay oo la yidhi way sigatay, meeshii ay ku jirtana way ka sigatay, ayaan ugu dambeyntii la wadaagay. Waxaan ku dhahay, markii wuu ogaa inay xanuunsanahay oo gacantii xanuunayso, laakiin inay wax ku dhaceen ugu dhigay. Ugu dambeyntii waa la wadaagay. Waxaan ku dhahay: niyow, anigu waxba iguma dhicine, cirbidaan soo gashtay waa kaa qarinayay maalmahan dhanne, maaragtay, waxaan kaaga qarinayay wadamadaa ka soo baxa. Ku dhahay been aheedo, cirbidaa igu jirto, saas ogow. Isbitaalaa rabaa in aan weynaa tago, waana qaliinay noqoto, baashii hoose u gashaa layiri. Haddii qaliin ma aha lay dhihi lahaa waa lasoo bixinaa, mabuu sheegi lahayn. Sidii maaragtay isbitaalkii aan ku tagnay, Qaliinkaa ku maray, waa liga soo bixi baashi. Way igu tagtay marka hoose xididka geeskiisa gashay baashi. Kadib waxay ugu dhahay, noloshaydii maxaa kugu kalifay inaad cirbid ani aa ogeyn? Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Anigu danteydana aqaano, waxay danteydan suubiyey. Shan ilmaan haystaa, inaan nastaa rabaa cabaar, anigane horaan uurka qaadooya, ma rabo. Waxay ugu dhahay, waxaas wax aqli galaya ma ahana baayo, isdeji, mar dambana ha gashani. Waayahan ku dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ii soo diray gabar walaashiis ah iyo gabar walaashiis saaxiib lahayd. Abaayo, waxay dhaheen, anaga ergaan nahay, walaalkiiyan ka socdaa. Walaalkii si walba wuxuu kugu sheegay, laakiin anaga si gabarnimo aan wax inaan kugu sheegno. Abaayo, anaga dhawaana la qabaa, guryaan leenahay, guryaheena maamulana. Ninkaaga wuxuu dhibsaday mar walba inaad maaragtay raashinka maqaayad ugu soo gadid. Si walba kugula hadlay, adigana waxaa tiri maya, xataa shaqaale inay guri kaaga karis waa diiday. Abaayoy, walaalkay ergow noo kaa soo dhigay, idinkaa gabdha ah, gabadha xaaskayga wax soo fahansiiyu dhahay. Wax ku dhahay, dhegeysto, anaga idinka dad xushmad kala mudananahay, laakiin mid ha iga sugin, midaasoo ah inaa anigu gurigan wax laga kariyo marna ha iga sugin. Markaas waxay ku dhahay, oo maxaa sababa, ii sheeg. Mayaa ku dhahay, maba dhacaysaba, gurigeyga waxba lagama karinayo, xataa shaqaale waxba kama karinayso. Gabdhihii si walba ila hadleen, si walba ii waaniyeen, way ka tageen. Habeenkii u imaaday, waxaa ku dhahay, maxaa dhacay? Hadda ka hor nina waxaan isku dagaalanay, aabbahay uu la wadaagay. Waxaa soo socotid maanta walaasha iyo gabadha saaxiibii maaniga ii keenta. Haayuu ku dhahay, intaa ka badan kuuma dul qaadanay, mana kuu sabray. Haddaa kuu sheega, haddaad diyaar u tahay inaan kala tagno, diyaara u ah. Ma dhacayso maantay kadib in gurigan maqaayad wax loogu soo iibiyo. Wax walba aa sheegto, wax walba aa suubiso, ma dhacayso. Haddaa ay dhahda xataa ani lacagteeda ilmaha wax ugu soo gadaa, ma kaa yeelay. Xaaskeygaa tahay, waa inaad wax guriga ka karisaa. Shaqaalahan xataa ilmaha inay kuu hayso markaa shaqada ayd waa kuu ogola, laakiin aniga raashinkayga adaa ii karinaya. Xataa haddaad ogoleen, haddaan kala tegaynaa. Hadda diyaara waa, hadda aan kala tagno. Telefoon wacda, laba wiilu keenay, way iga furantuu yidhi, laba dalaaqay iga furanto. Awal hadaa ani boorsadeeda qaadan jir, boorsaduu qaatay, u baxay. Nin walba wuxuu dhahaa marka, gabadha adi dhashay faa'iido ma le hayso, saasay dhahaa nimanka. Allahu naxariisto, ayeydii way dhimatay. Marka ninkan dambe i guursaday, anagoo isqabnay dhimatay ayeeyo. Anigu waan baxay, saa u socday xaafadda, aniga shanteydii caruur iyo shaqaalihii guriga hooyaan tagnay. Habeenkii aabbo uu yimid, anagoo barendada fadhin, aniga ilmihii yimid. Hayuu dhahay, ma soo kala tagteen? Haa. Gudahu gala aabbo, soo qabaystay, uu yimid. Wuxuu yidhi, aabbo, 7 maalinaan rabaa inaan qur-aan ku saaro, in Ilaahay xaqa ku tuso aan qur-aanka u saaraa. Waayaa ku dhahay, ileen guriga aabbaa joogaa mogta. Aabba qur-aankii u saaray 7 maalin. Aabba wuxuu ku dhahay, maanta da' kuuma yaro, da' kuuma yaro, 20 jirkaaga saa u qurux badneed, maanta uma qurux badnid. Shan caruura haysataa. Hal mid lee ku dhahaa, aabbo, nin toos kuma dhahaye, aabbo, mar dambe ha guursan. Aabbo walba wuxuu jecel yahay gabadhiisa in la qabo, laakiin aabbo ha guursan, wallahi anaa ku dhahayo, anoo aabbahaya kula yaaban nimankii kusoo fureen iyo inta ku taqaan iskaba dhaaf, waa ku baryaa aabba, iska daa. Waayaa ku dhahay aabba. Noloshaydii watay anigu marka xoogaa, alxamdulilah, dhaqaale fiicanaa helay. Nin walba oo aniga imehersanayo 10 garaama oo dahab ah nin ka hooseeyo marna guurkama ogolaado. Waana shaqaysanayay, alxamdulilah, lacag fiicana helay. Walaalkay ganacsi wuxuu ku lahaa Kenya. Marka waxaan go'aansaday inaan anigu Kenya ka ganacsado. Walaalkay arrinta la wadaag, wallahi wuxuu yidhi, abbaay, haddaa lacag haysato, boos waa la gataa, waa kuu gadayaa, meeshaan waa kuu kala soconaysaa. Weli dumaraa tahayoo waxyaabaha dumarka aaday meeshaan ugu soconayaan. Ugu dambeyntii go'aankaasaan gaaray, aabbaa la wadaagay. Wax ku dhaha, aabba, waxaan rabaa inaan ganacsi galo. Soo ima dhihin ha guursanin, haddaad toosaynin haba guursan? Maba guursana, waa shaqaysana, ilmahaygaan u shaqaysana, Kenyaan rabaa inaan aado, diyaara u ah, yidhi aabbo. Markaasuu aabbo wuxuu ku dhahay, waayahay aabbo, gabadheeda duca qabtaa, orod. Inta oo maaragtay aguursan leed lagu soo furi lahaa, saanaa kuuran, iska shaqayso. Sidii aan Kenya ku imaaday, alxamdulilaah, waa shaqaystay. Dumara ahaye, 3 sano markaa garoobayso, ragga dhanna garoob inaad tahay markay kugu soo yaacaan, shukaansiga geeskaa ka gelay. Waa iska shukaansaday, waa iska shukaansaday. Tookadan rag adag aan arkay marka, rag adag ayaan arkay oo markaan xiriirkeeni cabaar uu socdo aan amri karin, inta u leexin karin, ku dhahay anaa is ixtiraamno, aan wada kala maqalno, laakiin adile waxaan kuu sheega, anile wax kaa dhaadhiciyo, makaa yeelaya taas. Rag maanta hadalka isku fahmi laadihiin, makaa yeelaa beri wax makuu karinaya, makaa yeelaya. Waxay sii socoto, mid walba waxaan dhaawar, ani waa shaqeeyaa, shaqadeeda xoogga saaraa, guriga shaqaalaan qabsanaynaa, shaqaale qaba dhib ma lahan, laakiin maalmaha joogtida noogu tuuraysa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in bihi aan soo wacnay aabo, nin ganacsadaan isbaranay. Hee aabo, soo sidii aabo hadda meeshaan Kenya waayo, aniguna waan shaqeeyaa, isagana wuu shaqeeyaa, laba ganacsadaan nahay, shaqaalaa noo karinayso meeshaan. Xataa shaqaalihii Soomaaliyaan wataa, laakiin kariska waa ogolaaday tookada, waayo da ahaanna waa weynaaday. Sidii ma aragtay aniga ninkii isu guursanay, ninkii shanaad noloshii halkeeda kasii waday. Waxay sidaa ahaato, waxay ugu dhahay markaan cabaar isqabnay, maalinta Axadda iyo Sabdiga adiga waxaa karisa waa inaa cunaa, inta kale Caadi oo shaqaalaha karis waa iska cunaa. Maalin Axadaa la gaaray, shaqaalaha karisay. Wuxuu ku dhahay, "Mayaa kariyey?" "Gabadhaa karisaan," ku dhahay. "Mayuu dhahay, "Adiga waxaa karisaan rabaa, iga qaada raashinka." Soo qaada raashinka, waa fikri. Waxaa ku dhahay, maalin Axad iyo Sabdile sooma isaga kari. Markii igu horreysay noloshayda, anigoo hooyo shan gabdhood haysta ah, aan waxaan galay kushiinka. Waxay ila tahay wax weyn, buur in dusha laga saaray. Raashinkiyaan kariyey, waa ogeeyey, waa cunay. Wuxuu yidhi, "Adigu xaasid maa tahay? Raashinka sidaan u macaanaad karin kartahay, waay aad shaqaalaha waxaa kariso mar walba anaga noo soo agdhigtaa? Hadda kadib waa inaad Sabdi Axad adiga ii karisaa." Waayahay. Baar siday saas u ahayd, haddana wuxuu igu dhahay, "Habeen walba cashada adaa ii karinayo." Haddana waxaan arkay habeen walba cashada anoo karinayo. Alxamdulilah, uuraan yeeshay. Markii ugu horeysay wiil ayaa Ilaahay siiyey. Hooyadii ayaa soo wacday, aaday u farxday, waayo ani shan gabdhooda hore u haystay. Waxay tiri, "Hooyo, waxaa isku daydaa gurigan inuu kaa burburin." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, alxamdulilah, ma u malaynaa inuu iga burburaayo, kushiinka waan galaa hadda." Hooyadii wallahi way aamusay. Tiri, "Hooyo, wax maa karisaa?" "Haa hooyo, ninkayga Sabdiya Xad anaa wax u kariyo, cashadan anaa u kariyo." Alxamdulilah ku dhahay, hooyo, saa haddaaba wax u fahantay maanta, bal fiiri hooyo, markaa ninkaaga hadalkiisa yeeshay, Ilaahay wiil ku sii, awal gabdho le Ilaahay ku siinayo. Hooyo, noloshaada wada, gurigaaga ilaalso. Alxamdulilah, nolosheedaan iska watay. Wiil labaad ayaa Ilaahay siiyey. Waxaan haystaa shan gabdhood iyo laba wiil maanta, toddobadaas ayaa Ilaahay siiyey. Islaan saaxiibnahay oo dukaanka igu timaaday, gabadheeda la socotay, ayaa waxay dhegaysanaysay Hiigsi Number One. Aniguna waa fiiriyey, codka noo fura ku dhahay, aadaa uga helay, waayo dhowr maraa waxaan ka arkay TikToka. Waa dhegaystay. Kadib baa ku dhahay, "Nin qisadayda inaa wiilkaan la wadaago waay." Gabadhii waxay ku tiri, "Lambarkii waa kana." Lambarkii ay siisay, sidii aan kula soo xiriiray. Sababta aan ugula soo xiriiray maxay tahay? Maanta alxamdulilah gurigayga waa dhaqdaa, caruur waa haystaa, laakiin shalay dhaqanka aan lahaa ayaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay leeyihiin. Maanta shan gabdhood oo waxaan haystaa, saddex kala aabba ah iyo laba isku aabba ah. Gurigayga shalay muxuu iga burburayay? Wuxuu iga burburayay wax ma karinayo. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Maanta waa kariyaa ninkayga, anaa raashinkiisa kariyo. Waxaan jeclaystay marka sida shalay aan u madax adkaa oo aan isdhahay gabar qurux badanaa tahay, nin ma weynaysid, gabar waxbarataa tahay, gabar shaqaysataa tahay. Waxaan ogaaday quruxdii shalay aan ku faanaya maanta inaan lahayn. Maanta qof walbaa wax barto, aqoon leh, laakiin maxaan ka faa'iiday? Waxaan ka faa'iiday in gabdho kala aabba ah aan dhalay dhowr mar la isoo furay. Intaas wixii shalay aan diidayan, ugu dambeyntii kushiinkii waan galay. Waxaa laga yaabaa gabdhahani markay qurux badan tahay gabadha, oo qof walba waa qurux badan tahay uu dhaho, haddana wax baratay ee shaqayso, inay buur is saarto oo wixii laga rabay ninkeedii waxa uu ku lahaa ay ilowdo, sida aniga shalay u iloobay. Laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed sidaan shalay aan u xisaabtamayay, wixii shalay ani aan ku fikirayay, inay iikana ku fikirayaan maanta. Marka waxaan isdhahay qisadaada runtiiba marka qaar anaa isku qoslo, marmarka qaar hooyadii ani aan sheekaysanayna xataa waxay ku dhahdaa, "Hooyo, wallaahi markaa yareed waa madax adkeed, qofka wax barta ma madax adko lama dhaho." Markaasaan waxaan isiri, bal gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa maanta qisadan hadday daawadaan inay wax badan ka bartaan, inay wax badan ka faa'iidaan, ay ma aragtay waddadaadii ka leexdaan. Shalay aniga cid walba oo iwaaniso waanadiisa ma qaadanaynin, aabbahay wuu iga daalay, laakiin maantay waxaan jeclaystay in gabdhaha Soomaaliyeed aan maanta kaga digo wixii shalay ani aan soobiyey ee foosha xumaa, inaan maanta aniga gabdhaha Soomaaliyeed kaga digo, aan dhaho, "Abaayo, hooyo, iska ilaaliyo ninkaaga xaqa uu kugu leeyahay mar walba si waxbaro, qurux badnow." Waxbarashadaas gabdhaha dhan waxay wada barteen. Gabar markay wax barataan rabaa ninkeeda xaquuqda ku leeyahay inay ogaato, inaa ninkaaga wax u kariso, raashinkaaga uu cuno, waa midda gabar aqli leh ay suubiso kuna faanto. Waa idinka digayaa marka in dhaqaale aadan fiirinin, waa shaqaystaa ninkaagaa ku dhibaataynin, waan qurux badanahay ninkaaga, waxaan bartay, intaas meel iska dhig. Haddii lagu guursado, ixtiraamka ninkaaga uu kugu leeyahay waa inaad adigu ogaataa. Ninkaaga waa inaad ixtiraamtaa mar walba, ninkaaga waa inaad raali u noqotaa mar walba, ninkaaga waxa uu jecel yahay waa inaad u suubisaa. Bal fiiri, aniga waa la isoo furay, waa la isoo furay, waa la isoo furay. Ugu dambayntii maantay oo aan qisadan nila wadaagayo, habeen walba cashada anaa u kariyo, marka uu raban raashinka anaa u kariyo. Xataa marmarka qaar waxaa jirto aniga aan karinayo, waa ku faraxsanaya. Xataa awalna nin kushiin gal hadduu idhaho, furinaan ka dalban jiray. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaynay igu dayanin waddadii xumayd ee shalay aniga ay hogaamisay, ee anoo ku faanayo quruxdeyda, anigoo ku faanayo waxbarashadeyda, anigoo ku faanayo dhahayo gabar shaqaysata ahay, lacaga haystaa, gabar waxbarata ahay, jaamiciyada ahay, waa qurux badanahay, 20 jir ahay, nin kushiin uma galay. Ugu dambayntii maanta waan ku jira, waan galay. Marmarka qaar keligeeya isla yaabo waxaan suubiye shalay. Gabar walba oo Soomaaliyeed, gurigaaga adigaa ilaalsan karo. Haddaa wax baratay, gurigaaga ku dhaq.
Haddaad dhaqaale haysatid, gurigaaga quruxso. Maanta wallaahi waxaan arkaa marmarka qaar aniga inaan baxo, jiifka fadhiga bedelo, ninkayga ogeyn, lacag ma weydiiye xataa. Waayo maanta wax badanaa fahmay, xaquuqdu ninkayga igu leeyahaan fahmay. Subaxiyuu baxayaa, wax walba uu soo shaqeeya anuu ii keenayaa. Maxaa diiday anigana ninkayga inaan qurxiyo, wax alla wuxuu jecel yahay inaan u suubiyo? Maanta waxaan ogahay ninkayga waxa uu jecel yahay, raashinka uu jecel yahay anaa u kariya, ayaan siiya, oo markuu cuno oo saxanka laga soo qaado uu eber yahay aan ku farxaa. Wallah shalayne maqaayadda ha laga soo qaadan dhahay, hadduu xanuunsan yahay iyo haddaa xanuunsanahay maqaayadda ha laga doonan dhahay. Wax badanaan fahmay. Maanta waxaan rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed inay maanta qisadeeda kuwaana qaataan, kuwa mustaqbalka sugaya iyo kuwa guryahooda maanta dhaqanayaba, in gurigiina aad dhaqataan. Anigaa shalay mustaqbalkayga iyo nolosheeda ku soo dheeldheelay xaqiiqda fiican, maanta waan ka shallaayay, waan ka qoomameeyey. Inta aan noolahayn ninkayga daacadaan u noqon doonaa, ninkayga waan dhaqan doonaa. Idinkana waxaan leeyahay guryihiina dhaqda, mustaqbalkiina, aayihiina iyo noloshiina fiiriya. Ilmaha waxay ku qurux badan yihiin hal aabba iyo hal hooyo inay iska dhalaan. Waxaan rajeynayaa gabar walba Soomaaliyeed mustaqbalka iyo nolosha caruurteeda mar walba inay ka fikirto. Aniga hooyaday, aabahay, cid walba i waaniso waan la dagaali jiray, laakiin ugu dambeyntii maanta runtaan ogaaday. Waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeedne, Ilaahay waxaa idinka baryayaa noloshiina mid wanaagsan inay nii noqoto. Gabar Soomaaliyeed oo wadadayda raacdane Ilaahay inuuna itusin aanan maqlin aan rajeynayaa. Wax walba aad tahay gurigaaga dhaqo. Waan rajeynayaa qisadayda inaan kuwaana qaadataan. Muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay in gabar Soomaaliyeed sida aniga u dhaqmay ayna u dhaqmin. Anigaa wax walba isaga soo dheelay. Waa qiso cajaa'ib leh. Gabadhii aqoonta lahayd, quruxda badnayd, lacagta haysatay, nin walba oo guursada dhehaysa waxba ma kuu karinay. Maantay qisadeeda inaan kuwaana qaadanno, aan cashir ka baranno ayay noola soo wadaagaysaa. Shalay aabbaheedii, hooyadeed, cid walba wax u sheegto ma qaadanaynin. Shan gabdhood ayaa Ilaahay siiyey oo nin walba uu kusoo furaya, war gurigaaga wax u qabso, wax ii kari. Ugu dambayntii maantay way ku faanaysaa oo ninkayga markuu wax cuno waa farxayay tiri, markuu soo reebo waa naxaa, waa u imaadaa, xaajihun guriga maasi ahaa ayaan dhahaa. Shalayna way ka faanaysay. Sababtu waxay tahay qofka mar walba oo garaadkiisa uu kordho, mar walba oo aqligiisa uu ziyaado. Waxaan rajeynayaa marka muhiimadda ugu weyn oo ay noogula soo wadaagtay waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashirna aan ka baranno. Waxaan rajeynaya gabar walba oo maantay waa qurux badan tahay, hadalkiisa ha yeelin. Dhaqaala haysataa, hadalkiisa ha yeelin. Gurigaaga ha dhaqanin. Waxaan rajeynayaa in qisadan aa kuwaana qaadato. Ninkaaga sida ku ixtiraamo waa inaa u ixtiraamtaa, ninkaaga waa inaad jeclaataa, gurigaaga inaa wax u qabsataa. Maxaa ka qurux badan raashin aa karisay inaa ninkaaga u keentid uu cuno? Gabar aqli leh way ku faantaa midaas. Laakiin gabadha markay kibir, isla weyni, quruxda iyo shaqaday haysato ee gabar jaamiciyada ahay intaas ay istusto, runtii ma qurux badnaanayso. Sida maantay hooyadan Soomaaliyeed qisadayda ee nagula soo wadaagtay ayaa adiguna beri ka qomameynaysa. Marmarka qaar waxay tiri keligay inaan meel fadhiisaan isla yaabaa wixii shalay aan suubinayo oo maanta inaan ku faraxsanahay kushiinka shalay aan ka faanayay, maanta inaan maaragta wax ku karinayo. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ilaa dhammaadka ila joogay inuu qisadan wax badan ka bartay kana faa'iiday. Gabdhaha Soomaaliyeed Allah xifdiyo. Qisadan kuwaana qaata. Ninkaaga, gurigaaga iyo mustaqbalkaaga mar walba wax walba ka hormari. Waxaan rajeynayaa kuwii kuwaana qaata cashir ka bartaa inaa noqotaan. Waan ku farxaa qof walba oo Hiigsi ku xiran oo wax ka faa'iido. Mar walbana waxaan jeclahay qiso aa wax ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbiyo. Fikirkaaga iyo taladaada iyo siday kula tahay qaybta qoraalada nagula wadaag. Ugu dambayntii, waxay shalay ka ordaysay ayay maanta ku faraxsan tahay. Maxaan dhihi karnaa? Aqligii u siyaaday. Shalay quruxdii, waxbarashadii iyo dhaqaalihii u been sheegeen. Ugu dambeyn xaqiiqda ayay fahantay. Maantana anaga inaan kuwaana qaadanay noogu soo gudbisay. Kuwii kuwaana qaataa cashir ka bartaa inaan noqonaa rajeynaya. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta, sharafta mudan, Allah ka suko, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ugu xiranteen, khaasatan walaalaha groupka ku jira ee mar walba jecel horumarka YouTube-ka Hiigsi Number One. Mar walba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina iyo siday qisadan idinla tahay. Iyo haddii aad gabar tahay, ma laga yaabaa ninkaaga inaad dhahdo waxba kuuma karinaaye? Haddaa wiil tahayne, suuragal ma tahay gabadha aad jecleed guurumkaa usoo bandhigtay ku dhaha aniga wax ma karinaayo, maqaayadan ka cunaynaa, inaa ogolaato? Bal fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraal noogula wadaag. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka.
Ha guulaysto jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.